Deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud ka tirsan goordhow waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Deegaankani wuxuu fadhiisan oo ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana goordhow la xaqiijiyay inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya, islamarkaana haata halka ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Sidoo kale howlgallo kale ayaa lasoo warinaya inay ka socdaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Haddaba si aan wax badan uga ogaano la wareegitaanka Ceel Hele iyo sidoo kale howlgalka halka ka socda, waxaa hadda qadka si toos ugu jiro wariyahina gobolka Galgaduud Axmed Maxamed Faarax. Bal Axmed uu soo dhawow, waxaad faahfaahin naga siisaa bal la wareegitaanka deegaanka Cali waa Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud.
Karaama, waa dhowahay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa saacada kahor waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelele oo kamid ahaa fiisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaasina ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Karaama, deegaankani maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee saacada kahor ayuu waxa uu soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ciidan kasoo ruqaansaday deegaan lagu magacaabo Burujeed, islamarkaasina kamid ah deegaanada hoose degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa haatan waxa ay gacanta ku dhigeen amaba la wareegeen deegaankan oo lagu magacaabo Ceelhel, islamarkaasina kamid ah fariisimaha istaraatiijiga ah oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkaasi kama aysan dhicin wax xabad ah ama dagaal iskahorimaad ah kama uusan dhicin, oo kooxdani marka ay maqleen oo kusoo wajahanka cudur ciidan oo iskugu jirta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayay baneeyeen deegaankani, waxaana haatan gacanta ku haya deegaankan oo si rasmi ah ula wareegay, islamarkaasina qaybo badan oo kamid ah deegaankaas howlgala ka wado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka iskaashanaya. Karaama.
Waayahay, bal Axmedow, haddii aad sawir naga siiso deegaanka Ceel La Hele ee hadda ciidamadii la wareegeen, bal halka uu ku yaalo.
Cabdiraxmaan, deegaanka Ceel Hele wuxuu ku yaalaa gobolka Galgaduud, waxaana kamid yahay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaankan waxa waa goob istaraatiiji ah oo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kasoo qorshay jireen weerarada ay ku qaadaan fiisimaha ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka kuleeyihiin gobolka Galgaduud. Hase yeeshee maanta waxa uu soo galay gacanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya, maadaama kooxdan oo qaybo badan oo kamid ah gobolka Galgaduud maalmahan uga socda dagaalka oo kafool ah, ayaa deegaankan maanta waxa uu kamid noqday deegaanada lagala wareegay kooxdaani. Kooxdaani ayaana marka ay maqleen uu kusoo wajahan ciidanka dowladda ay dhowaan kala wareegeen deegaanka Burujeed oo ahay fariisin weyn ay ku sugnaayeen kooxdaani, ayaa mar kale kooxdan deegaankaasi baneeyeen, waxaana haatan gacanta deegaankaas si rasmi uga haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Cabdiraxmaan.
Waayahay Axmedow.
Ciidamadana waxay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka Ceelele iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan.
Waayahay Axmedow, deegaankani saacdii lasoo dhaafay si weyn ayay ciidamadu u doonaya inay gacanta ay ku dhigaan. Bal muhiimad noocee ayuu deegaankaas u leeyahay marka loo eego howlgalka ka soconaya ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug?
Raxmaan, deegaankan sidaa hore kugu sheegay waxa uu kamid yahay deegaanada istaraatiijiga, islamarkaasina deegaanada ugu doondoorista badneed dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu ay qorsheynayso in maalmaha ama toddobaadyada soo aada ay gacanta ku dhigto degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira deegaano istaraatiiji ah oo haddii ay dowladdu la wareegto u suurta gelinaya inay la wareegto labadaas degmo. Deegaankan ayaana kamid ahay deegaanada loogu doondoonista badan yahay. Karama, maanta ayuuna soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in dowladdu ay halkaasi jeedo ciidamo dheeraad ah oo halkaasi ammaankeeda sugo, maadaama maalmaha soo socda ay ciidamadu kasii ruuqaansan doonaan una gudbi doonaan deegaankaas iyo deegaanada ku teedsan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan.
Waayahay Axmedow, maalmi lasoo dhaafay gobolka Galgaduud waxaa socdaalku marayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bal socdaalka madaxweyne halkii ku dambeeyey, bal howlgalada halka ay marayaan.
Cabdiraxmaan, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muddo ku dhow toddobaad iyo weliba maalmo ay waxa uu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha waxa uu ku sugnaay deegaanka Burujeed oo ahay deegaan istaraatiiji ah, dhawaana lagala wareegay kooxaha Al-Shabaab. Haatanse madaxweynaha uu ku sugan yahay deegaan kale oo lagu magacaabo Galqoryaal oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Burujeed, qiyaastii noo jira 20 kilomitir ayuu haatan madaxweyne ku sugan yahay, isagoona halkaasi kaagaya istaraatiijiyadda dagaal ama xeelada dagaal ee lagula wareegaya deegaanada ka tirsan Galmudug ay ku sugan yahay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku sugnaa doona furimaha dagaalka in inta laga horeynayo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah labada degmo ee loogu doondoonista badan yahay deegaanada ku teedsan, si uu halkaas u wajeeyo qorshaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay kula wareegto deegaanada ay haatan ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa u yimid furmaha hore ee dagaalka si u dhiirigeliyey ciidamada, u diyaariyo istaraatiijiyadda ama xeelada dagaal ee lagu wareegi kara deegaanadaasi, iyo sidoo kale si uu ciidamada ula qaybsado kulaylka iyo qabowga saa'idka ay dhacaya, maadaama ciidamadu ay yihiin ciidanka qaranka kula sugan furmaha hore ee dagaalka. Iyo madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu ciidamada kala qayb qaato dagaalka jihaadka ah ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Karaam.
Waayahay, adaa umahadsantahay Axmed.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya.
Waryaheena deegaanada Galmudug, Axmed Maxamed Faarax, oo hadda si toosa qadka ku jira, islamarkaana aan ka wareysanaynay la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya oo gacanta ku dhigay deegaanka Ceel Hel ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidoo kale wararka halka ka iman waxay sheegayaan in duqeyn culus haatan ay ka socoto deegaano hoosaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasoo diyaaradaha aan duula lahaynin ee dagaalka iyo duqeymo kala duwan ay ka wada. Wixii kusoo kordha wararka iyo sidoo kale duqeymo halkaa ka soconayaba, barnaamijyada wararkeena dambe ayaa daawadeel ku daawan doontaan.
Macamiil, isticmaal adeega Dhamays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shuba $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban. Somtel People's Network.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.